بسم الله. الحمد لله الذي هدى عباده بقصص الغابرين وجعلها عبرة للتابعين إلى يوم الدين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد الذي كانت حياته مملوءة بمكارم الأخلاق ومحاسن الصفات، وعلى آله وصحبه الذين اتخذوا سيرته نبراسا لنشر الدين حتى وصلوا إلى جدار الصين شرقا وقلب أوروبا غربا. اللهم وفقنا لما تحبه وترضاه من القول والفعل والهدى والنية، إنك على كل شيء قدير. Weli waxaan ku dhex jirnaa kitaabkeena Khulaasatu Nuur Alyaqiin fii siirati Sayidi Almursaliin. Waa darsigeennii, cashirkeennii shanaad, cashirkeennii lixaadu. Addarsu raabicu, cashirkii afaraad, wafaatu ummihi, nebiga hooyadiis geerideedii weeye, iyo wa xadaanatuhu, nebigu la xanaanayntiisii weeye. Wuxuu sheekha uga hadli doonaa caawa oo laba qodob buu ka hadli doonaa. Waa nebigeenna sala allahu calayhi wasalam hooyadiis geeridii naxdinta lahayd ku timid iyo nebiga xanaanayntiisa. Labadaasi qodob ayuu sheekha ka hadli doonaa. Wuxuu yidhi: adarsu raabicu, cashirka afaraad, wafaatu ummihi, nebiga hooyadiis geerideedii weeye, iyo wa xadaanatuhu, nebiga la xanaanayntiisii weeye. Wuxuu sheekha marka noo darsigii afraad boo afar qodob ka dhigay. Wuxuu yidhi qodobka koowaad: tuwafiyad ummuhu, nebiga hooyadiis waa la oofsaday, sala allahu calayhi wasalama, walxaal ayaa la oofsaday, huwa nebigu sala allahu calayhi wasalama fi saadisati sanadii, fi saadisati, sanadii lixaad uu ahaaday ee min cumrihi, nebiga da'diisii ka mid ah. Walxaal ayaa hooyo la oofsaday, hiya Aaminane raajicatun ay tahay mid ka soo laabatay, min almadiinati, magaalada Madiine xaggeeda ka soo laabatay. Waqad dahabad, hooyo Aamino waxay u tagtay, ila almadiinati, magaalada Madiina, lisiyaarati qabri abiihi, nebiga aabbihiis qabrigiisa, qabrigaa booqashadiisii ayay u aaday. Wa macahaa, xaal oo weheliyo, jadduhu, nebiga awowgiis, Cabdulmudalibi, Cabdulmudalib ah. Waqad dufinad, hooyada nebiga waa la xabaalay, bil Abwaa'i, makaanka Abwo la yidhaahda baa lagu aasay. Wa hiya Abwadu qaryatun, waa degmo, qaryadaasoo bayna Makata iyo walmadiinata, Maka iyo Madiina u dhexaysa. Faxadanatu, nebiga waxaa xadaanaysay Ummu Aymana, Ummu Ayman ayaa xanaanaysay, alxabashiya, khaadimatu abiihi, nebiga aabbihiis addoontiisa ahayd, Cabdilaahi, Cabdilaahi ah. Sheikha wuxuu uga hadli doonaa darsigeennii afaraad nebiga hooyadiis geeridii ku timid iyo nebiga xanaanayntiisa. Tuwafiyad ummuhu, nebiga hooyadiis waa la oofsaday, sala allahu calayhi wasalama, walxaal ayaa la oofsada hooyo, huwa nebiguna fi saadisati, sanadii lixaad uu ahaaday ee min cumrihi, nebiga da'diisii ka mid ah, nebiga da'diisi ka mid a. Waxaal ayaa la oofsaday hooyo Aamina, hiya Aaminane raajicatun ay tahay mid ka soo naaqatay, min almadiinati, magaalada Madiina ka soo noqotay. Sheekhu wuxuu yidhi waxaa meesha uga hadli doonaa waa labadaa qodob, hooyada nebiga geeridii ku timid iyo nebiga xanaanayntiisa. Wuxuu yidhi hooyada nebiga waa la oofsadayo asigoo nebigu sanadii lixaad asigoo nebiga sii cagacagaynayo. Waxaana la oofsada hooyadu ayadoo magaalada Madiine ay ka soo noqotay. Maxay Madiine u aadda marka? Waqad dahabad, Hooyo Aamino waxay u aaday ilalmadiinati, magaalada Madiina way aaday, liziyaarati qabri abiihi, nebiga aabbihiis qabrigiisa booqashadiisii ayay u aaday. Wa macahaa, la jirkeedii xaal uu ahaaday, jadduhu, nebiga awowgiis, Cabdulmudalib iyo Cabdulmudalib ah. Ziyaarada qabriga qabla alislaam waa la samay jira weeye, waa wax la sameeye, wax jiri jira weeye. Inay salkaa tahay baa halkaa ka fahmaysaa. Ziyaarada qubuuraha la soo ziyaartane hadda waa sunnada nebiga sala allahu calayhi wasalama. Asigaaba nebiga ziyaarada sameeyey oo sida uu u sameeyey qof u sameeyo oo kale maba jiraba. Kaana nebiga wuxuu ahaa inuu bixi jiray habeen kasta oo sabti ah, inuu aadi jiray qabuuraha Baqiic. Qabuuraha Baqiic waa magaalada Madiina duleydkeeda ayuu ku yaallaa. Halkaas ayuu nebiga aadi jiray sala allahu calayhi wasalama habeen kasta oo sabti ah. Waxaa ka ansaxay inuu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam: "Kuntu nahaytukum can ziyaarati alqubuur fazuuruuha." Wuxuu nebigu yidhi: awal waa idinka nahiyo, waa idiin diiday qubuurta inaad soo booqataan, laakiin siyaarta buu rasuulka yidhi calayhi salaatu wasalaam. Liannahu markaa nebigu uu nahyinayo qubuurta in la siyaarto, xilligaasi waxay ahayd islaamka ayaa cusbaa. Marka waxa uu nebiga doonaya calayhi salaatu wasalaam dadka inuu asnaamtii iyo waxyaalaha la caabudo inuu nebigu ka celiyo, dadka uu ka nahyiyo. Sidaasuu nebiga ziyaarada qubuurka ayuu nebigu ka nahiyey. Kadib nebiga waa fasaxa sala allahu calayhi wasalama. Asaaba nebigu habeen kastoo sabti ah qabuuraha Baqiici aadi jira, magaalada Madiina duleedkeeda ku taala. Riwaayo kale waxay ahayd: "Fa inaha tudakirukum alaakhira", aakhirada ayayna xasuusinaysaa. Qabrigu saad ogsoontii nebigu siduu tilmaamay waa mansilka ugu horeeyo ee min manaasili aakhira. Haddaba ziyaaratu lqubuur nebigaa lagu dayanayaa sala allahu calayhi wasalama. Shareecaduna way ayiday in qubuuraha la soo ziyaarto. Qubuuraha la ziyaarada la ziyaaranayo jaahiliyatan iyo wa islaaman ayaga wax jiri jira weeye. Laakiin nebigu waxaa marka la rabaa qofka inuu markaa laga doonayaa markuu maalan shiikhiisa uu soo ziyaaranayo ama waalidkiisa uu ziyaaranayo ama sidiiqiisa saaxiibkiisa uu ziyaaranayo, qofka zaa'irka ee qabriga ziyaaranayo ayaa waxaa laga rabaa inuu ilaaliyo aadaabta ziyaarta, inuu ilaaliyo siyaaratu lqubuur, aadaabta inuu ilaaliyo. Oo waxaa la rabaa qofka asigoo haybe ah, cabsi ay ku jirto, welwel uu ku jiro, inuu qabriga markaa ziyaarto. Oo sunnada nebiga calayhi salaatu wasalaam inuu markaa uu sameeyo, uu yidhaahdo: "Assalaamu calaykum ahla addiyaar min almu'miniina wa ina in shaa allahu bikum laaxiquun, antum salafuna wanaxnu bilahari, yarxamu allahu lana walakum." Waa markaa inuu yidhaahdaa uu markaa uu yidhaahdo shiikhiisa: "Assalaamu calayka yaa sheekhi", hadduu aalidkiisa: "Assalaamu calayka yaa waladi", hadduu saaxiibkiisa: "Assalaamu calayka yaa sidiiqi." Oo waxaa la rabaa asigoo baqanahayo oo cabsanayo inuu aadaabta ziyarta qubuurada inuu ilaaliyo ayaa la doonayaa, liannahu marxaladan waa marxalad khatir ah oo halis ah weeye. Sidaas ayaa marka loo baahan yaha weeye. Wuxuu marka sheekha yidhi: waqad dahabad, hooyo Aamina waxay u tagtay, ila almadiinati, magaalada Madiina, lisiyaarati qabri abiihi, nebiga aabbihiis qabrigiisa booqashadiisa ayay u aaday. Wa macahaa, xaal la jirkeedii uu ahaaday, jadduhu, nebiga awowgiis, Cabdulmudalib iyo Cabdilmudalib ah. Waqad dufinad, hooyo Aamina waa la xabaalo, waa la aasay, bil Abwaa'i, meesha Abwa la yidhaahda baa lagu aasay. Wa hiya Abwane qaryatun, waa degmo, bayna Makata iyo walmadiinata, Maka iyo Madiina u dhexayso. Halkaasaa lagu aasay ayadoo ka soo noqotay magaalada Madiina oo Abwo ayay ayadoo socotaa ayay ku geeriyootay. Markay geeriyootay halkaasaa lagu aasay Aamina bintu Wahbin, nebiga hooyadiis sala allahu calayh wasalam. Faxadanathu, nebigu waxaa xadaanaysay oo xanaanaysay Ummu Aymana. Ummu Ayman ayaa xanaanaysay, alxabashiya, waa ninkii saxaabigii jaliilka ahaa Usaamatu bnu Zayd hooyadiisii weeye. Usaamatu bnu Zayd hooyadiisii weeye. Asigaba iyo Usaamaha iyo Zayd Nebiga aad u jeclaa sala Allahu calayhi wasalama. Marka Ummu Ayman ayuu nebiga u guuriyey. Faxadanatu, nebiga waxaa xanaanaysay Ummu Aymana, Ummu Ayman ayaa xanaanaysay, alxabashiya, khaadimatu aabiihi, nebiga aabbihiis adeegtadiisa ahayd, Cabdillaahi, Cabdillaahi yahow. Halkaa waxaan uga baxnay labadii qodob, geeridii hooyada iyo waxaan uga baxnay iyo xanaanaynta nebigu. Waa adarsu alkhaamisu, cashirka shanaad, tarbiyatuhu, nebiga barbaarintiisii weeye, iyo wa wafaatu jaddihi, nebiga abowgiis dhimashadiisii weeye. Wuxuu darsigan uga hadlahayaa nebiga sala Allahu calayhi wasalama barbaarinta qaabka u barbaaray iyo geeridii naxdinta leed ku timid awowga nebigu. Afar qodobuu kaaga dhiga, sidaasuu sheikhu ku wadi doonaa, marna waa ka badin doona. Qaama, waxaa u istaagay, bitarbiyatihi, nebiga barbaarintiisa waxaa u istaagay, bacda wafaati ummihi, nebiga hooyadiis dhimashadeeda kadib waxaa u istaagay, iyo wa qablahaa, ka horba, jadduhu, nebiga oo awowgiis ayaa u istaagay, Cabdulmudalibi, Cabdulmudalib ah. Wa kaana Cabdulmudalib wuxuu ahaa yuxibuhu, inuu jecel yahay, akhara, wax badnaan badan, min xubbihi, jeceylkiisa, liwlaadihi, ubadkiisa uu jecel yahay. Walamaa balaga cumruhu, nebiga cumrigiisa markuu gaaray sala Allahu calayhi wasalama 8 sanawaatin, 8 sano markuu nebigu gaaray, maata, waxaa geeriyooday, jadduhu, nebiga awowgiis ayaa geeriyooday, bacda an kafalahu, markuu kafaalo qaaday, sanatayni, 2 sano. Wa bacda wafaati jaddihi, nebiga awowgiisa dhimashadiisa kadib, kafalahu, waxaa kafaalo qaaday nebigu, camuhu, adeerkiis baa kafaalo qaaday, Abuu Daalibin, Abuu Daalib ah, waa shaqiiqu abiihi, nebiga aabbihiis ayuu ku hoyo ka aabbaha. Wa kaana Abuu Daalib wuxuu ahaa faqiira, nin aan wax haysan ayuu ahaa. Fawasaca Allaahu, Ilaahay wuxuu u ballaariyey, risqahu, risqigiisii buu u ballaariyey. Wa kaana, nebiga wuxuu ahaa sala Allahu calayhi wasalam fii muddati kafaalati camihi, adeerkiis kafaala qaadidiisa muddadeeda waxay wuxuu ahaa qaanican buu ahaa, mid ruux ku qanacsan buu ahaa, bimaa kii ku qanacsan, qasamahu llaahu, Ilaahay ugu qorsheeyey nebigu, wayasarahu, Ilaahay ugu fududeeyey, lahu, nebiga sala Allahu calayhi wasalam. Halkan darsigan waxaan ku gelaynaa nebiga barbaarintiisa iyo geeridii awowga Nebi Maxamed ku timid. Wuxuu sheekha yidhi marka nebiga barbaarintiisa iyo kobcintiisa iyo dhaqaalihiisa waxaa xil iska saara oo u istaagay ee markii hooyada ay geeriyooto kadib iyo ka horba nebiga awowgiisa u istaagay. Awow ninkan Cabdulmudalibna wuxuu ahaa mid jecel, macnaha aad buu u jeclaa, sida caruurtiisa jeceel ka badan ayuu u jeclaa weeye Cabdulmudalib. Qaama, waxaa uu istaagay, bitarbiyatihi, nebiga barbaarintiisa waxaa uu istaagay, bacda wafaati ummihi, nebiga hooyadiis dhimashadeeda kadib waxa uu istaagay, iyo wa qablahaa, ka horba, jaduu, nebiga awowgiis baa uu istaagay, Cabdulmudalibi, Cabdulmudalib ah. Wa kaana Cabdulmudalib wuxuu ahaa yuxibuhu, inuu jecel yahay, akhara, wax badnaan badan, min xubbihi, jeceylkiisa, liawlaadihi, caruurtiisa uu jecel yahay. Walamaa balaga cumruhu, halkaan haddana qodobka labaad waxay tahay, nebiga cumrigiisa markuu gaara 8 sano ayaa waxaa dhintay awowga nebiga sala Allahu calayhi wasalama. Waa markuu kafaaraqaadkiisa ay ka soo wareegtay 2 sano. Markuu 2 sano gacanta ku hayay baa haddana awowgii nebiga geeriyooday. Walamaa balaga cumruhu, nebiga cumrigiisa markuu gaaray 8 sanawaatin, 8 sano ama sanayaalo sideeda, maata, waxaa geeriyooday, jadduhu, nebiga awowgiis baa geeriyooday, Cabdulmudaliba, bacda an kafalahu, markii uu kafaalo qaaday kadib ayuu geeriyooday, sanatay, 2 sano. 2 sano markuu maamulka xilka hayay ayaa geeri u timid Cabdulmudalib, halkaabuu ku geeriyooday. Hadda markuu geeriyooday yaa haddana xilka la wareega nebiga mas-uuliyaddiisa. Wa bacda wafaatihi, waatan wa bacda wafaati jaddihi, Nebiga awowgiis dhimashadiisa kadib, kafalahu, nebigu waxaa xilkiisa qaaday oo la wareegay, kafaalo qaaday, camuhu, nebiga adeerkiis, Abuu Daalibin, Abuu Daalib ah. Abuu Daalibi nebigu iyo aabbihiis waxay isku ahaayeen isku hooyo, isku aabbay isku ahaayeen, isku hooyo isku aabbay bay ahaayeen. Sidaas daraaddeed ayaa Abuu Daalib xilkii la wareegay. Wa bacda wafaati jaddihi, nebiga awowgiis geeridiisa kadib, kafalahu, nebiga waxaa kafaalo qaaday camuhu, adeerkiis baa kafaalo qaada, Abuu Daalibin, Abuu Daalib. Wa kaana Abuu Daalib, Abuu Daalib wuxuu ahaa faqiira, nin aan wax haysan buu ahaa, oo nin wuxuu ahaa aana xabad haysan oo hanti lahayn. Fawasaca Allaahu, Ilaahay waa u ballaariyey, risqahu, noloshiisa Ilaahay waa u ballaariyey, mushaarkii baa Ilaahay u ballaariyey markuu nebigu la wareegay xilka nebiga sala Allahu calayhi wasalam. Wa kaana, nebiguna wuxuu ahaa, fii muddati kafaalati camihi, adeerkiis kafaala qaadidiisa, kafaala qaadidaas muddadeeda dhexdeeda nebiga wuxuu ahaa qaanican, ruux ku qanacsan ayuu ahaa, bimaakii qasamahu llaahu, Ilaahay uu u qorsheeye nebigu, wayasarahu, Ilaahay uu u fududeeyey lahu, nebiga sala Allahu calayhi wasalam. Nebigu wuxuu ahaa adeerka nebigu markii uu kafaalo qaadayay xilliga muddadaasi nebiga wuxuu ahaa mid ku qanacsan waxa Ilaahay u qorsheeyey nebiga sala Allahu calayhi wasalam oo Ilaahay u fududeeyey. Wa kaana, nebiga wuxuu ahaa sala Allahu calayhi wasalam fii muddati kafaalati camihi, adeerkiis kafaala qaadidiisa, kafaala qaadidaasi muddadeeda dhexdeeda oo nebiga wuxuu ahaa qaanican, qaa'iman soo dhigi maasha, qaanican waa marka qaanican buu ahaa, mid ku qanacsan, ruux ku qanacsan ayuu ahaa, bimaakii qasamahu llaahu, Ilaahay uu qorsheeyey lahu, qasamahu llaahu, Ilaahay uu qorsheeyey nebigu, wayasara, Ilaahay uu fududeeyey umaaga lahu, nebiga sala Allahu calayhi wasalam. Halkaas waxaa noogu dhammaaday darsigeennii shanaad ee kitaabkeena Khulaasatu Nuur Lyaqiin fii siirati Sayid lmursaliin. Wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.